Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada. Maanta barnaamijka aan idiin wado wuu ka duwan yahay barnaamijyadii aad horay nooga barateen. Haa, waan hubaa, waa barnaamij cajiiba, idinkuna marka aad daawataan aad ku farxi doontaan. Waxa uu ku saabsan yahay horumarka ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Waa muuqaal cajiiba runtii. Dowladda hoose iyo weliba maamulka SSC Khaatumo arrin cajiiba ayay ka dhex sameeyeen. Waxaan rabaa muuqaal inaan idinla wadaago, idinkana waxaan idinka codsanayaa fadlan marka aad daawataan wax walba oo wanaaga ama wanaagsan inaad meel fog aad gaadhsiisaan. Weliba muuqaalkani wuu ka duwan yahay muuqaaladii kale. Waa inaad meel fog aad gaadhsiisaan sheerta, si cadowgu marka uu u arko uu ula yaabo, uu yidhaahdo waxani wax macquula ma aha, ma Laascaanood baa sidana, ma waxan ayaa ka socda, si ay filan waa ugu noqoto. Fadlan meel fog hala gaadhsiiyo. Haddaba intaanan idin kala bixin idinka iyo muuqaalka, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin meelo fogfogayo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba intaanan idinla wadaagin ama aanan idiin daarin, aan idin xasuusiyo, waa maalin jimco ah. Ha lagu saliyo nabigeena suuban, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Waxaa ku jirta hal saac oo ducada la aqbalo, saacaddaasina waa makhrib iyo casar inta u dhaxayso. Ha laga faa'iidaysto, idinka iyo aniguba aynu ka wada faa'iidaysano. Haddaba aan idin kala baxo muuqaalka aynu wada daawano. Runtii muuqaalka aan idiin sheegayay waa kan. Waa horumar cajiiba ayaa ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Maanta waxaan go'aansaday inaan in yar oo ka mid ah aan ka soo qaato si aan idinkana idinla wadaago. Waddadan cajiibka ah waa waddo aad iyo aad u muhiima, waana xaal bowlaha. Waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Laascaanood. Waddadani waxay si toosa u gashaa dhakhtarka weyn ama cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood. Horey waxaa markii hore u dhisay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo weliba bajadyadii iyo lacagihii loogu talagalay kala khiyaameeyey ama kala cunayba. Dhowr bilood kadibna way burburtay. In muddo ah ayay hadda sidaas u burbursaneed, laakiinse nasiib wanaag waxaa isla markiiba fadhiga ka kacay dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Iyadaa hadda wadda, iyadaa dhisasa. Runtii waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Waxaan kaloo rabaa inaan idinka dabageeyo lacagta iyo qarashka ku baxaya xaggee ayay ka yimaadeen. Dowladda federaalku ma aysan soo dirin, beesha caalamku maysan keenin, walaa reer Yurub lagama soo qaadin. Lacagta lagu dhisayo qarashaadka ku baxaya waa cashuurtii laga qaaday shacabka. Haddii aad maqli jirtay sadaqada naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, macnaha sadaqada marka aad bixinayso naftaada ayaad ka bixinaysaa, laakiinse isla naftaada ayaad u qaadayo. Waa kayd iyo ajar iyo xasanaad meel ku yaala, maalinka aakhirana duuduub ahaan lagugu siinayo. Tanina waa cashuurtii laga qaaday shacabka ayaa isla iyagii dib loogu celiyay. Lacagtay bixinayeen maalin walba inta la qaaday ayaa wax loogu hagaajiyey si ay u intifaacsadaan iyagu. Waddada quruxda badan ayaa socota maanta. Haddaba aan in yar idin kala baxo dadweynaha aragtiyadooda, farxadda ka muuqata iyo weliba sida ay ugu faraxsan yihiin howluhu sida ay u socdaan.
Raxmaan raxiim. Aniga oo ah Maxamuud Aadan Diiriye, ku magac dheer Afdhuub, odayaasha gobolka ka mid ah. Halkan waxaan ka salaamayaa, waxaan ku idhaahdaa, madaxweynaha SSC Cabdilqaadir Axmed Firdhiye, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan madaxda SSC oo dhan baan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa hay-addii iyo, maxaan ku idhahdaa, iyo shaqaalihii laamiga ka shaqaynayay, laamiga noo dhisay. Laamigii hore ee SNM ay saartay meesha wuu burburay. Waxaan ku idhahdaa, wax diir madow bay meesha noo saareen, ciidna waa noo tuureen, daadkii baa qaaday. Maamulka iyagiiba markii aan isxoraynay ee aan iska saaray mujribkii Somaliland iyo nimankii isaaqee cudada qabay ee aasitaga ahaa, waxaan ku idhaahdaa, Waxaanu samaysanay horumar baanu gaadhnay, waxqabad baanu samaynay, isku duubnaanshaanu samaynay. Horumarkii gobolka iyaga iyo degmooyinka iyaga wuu socdaa, si fiican buu u socdaa, maasha Allah, waa Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan intaa ii dheer dadka dabaqoodhiga ah ee weli Somaliland hunguri kala jiro, ama Sool ha joogo ama Sanaag ha joogo ama Galbeed ha jooge, waxaan fariin halkan uga dirayaa nimanka mujaahiliinta ah iyagoo yidhaahdeen waa mujaahidiin. Anigu waxaan se u aqaanaa mujaahiliin baanu aqaanaa mujaahiliin. Buulkii hooyadii intuu gubay oo dowladdii Soomaaliyeed ee dhexe cadaalad ahayd burburiyey oo ka soo horjeestay ee wax soo bartay ee darajada ka helay ayuu yidhi waxaan ahay mujaahid, laakiin maaha, waa mujaahil weeye. Buulkii hooyadii buu gubay. Waxaa mujaahida kaa isxoreeyey gobolka Sool saaka ku nool baa xor ah, baa mujaahid ah ee dalkiisii iyo diintiisii iyo deegaankiisii ku dagaalamaya, iska xoreeyey cadowgii. Maxaa ku dhahdaa, horumarka gobolku aad iyo aad iyo aad buu ugu socdaa, meel wacan baynu maraynaa. Maamulka dadka shacab weynaha SC waxaan ku goobaabinayaa ama aan ku boorinayaa inay ilaashadaan maamulkooda, cashuurta bixiyaan, la shaqeeyaan dowladdooda la shaqeeyaan. Waxaa ku idhaahdaa saasaynu horumar iyo maxaa ku idhahdaa wanaag ba ku gaadhaynaa, cadowgana aynu iskaga difaacaynaa. Ciidamada SC ee jiidda hore joogan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan leeyahay sidaa fiican ee aad u dulqaadateen ee difaaca aad ugu jirtaan ee dadkiin iyo deegaankiina baad difaacaysaan, waad ku mahadsan tihiin, waajibkiina baad gudanaysaan. Waxaa ku idhahdaa sii adkeeya cadowgana u feeyignaada, waxa aad qoodhi aad u dareentaanna.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay Cabdilaahi Maxamuud Yuusuf, shaqaalaha ka shaqeeya laamiga cusbitaalka weyn ka yimaada ilaa iyo kulan haddeer in yar hoos u dhaafay baan ahay. Laamiga waad aragtaan sida loo wado, sida quruxda badan buu u dhacay. Beriga horena waxaa habsaamiyey mujribkii Somaliland iyo Somalilandta kala dambeysay. Wixii dhacay waa naga dulqaaday, waynu isu tashannay. Waxa yaroo hoosaasiin oo madowga bay saari jireen dadka la dhacaya, dumaya, go'aya. Haddii aliba kuurayda xaaladiisa waad ogeyda, wixii la reer Laascaanood cidina uga sheekeyn mayso. Farsamadii waxa weeye wixii markaa Alla inaga dulqaaday oo iska dulqaadnayna, dee hawsha aynu qabanay waad aragtaa. Laami rigaysan oo haddii aliba kuurayay sida loo dhisay aad ka yaabaysid. Anugu shaqaalihii ka soo shaqaynaya oo haddeerna ka mid ah, wanigaa labaradii baanu sitaa, weli waan ka shaqaynaya. Haddii kii hore kama shaqaynayn, laakiin ishaan ka arkaya dee waan arkay wixiinuusan wax macnaa le ahayn. Kase waa ka shaqaynaya, gacantaanu ku hayno. Waxa weeye waanigana labaradii wata ilaa iyo maalintii la soo bilaabay maantana waa ka shaqaynay. Waa aragtaanay sida macnaha laamigu u soconayo, sida looga shaqeeyey, maasha Allah weeye. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood iyo ACC iyo cidda qusayso oo dhanba, hor maamulkeena iska rab taagno, shaqadeena aan iska rab taagno. Nin waliba halkuu joogo xil ha iska saaro, ha shaqeeyo. Waxa weeye dee innaga isku tiirsanaanta weeye. Waad aragtaa sida loo soo shubay. Markii hore waa la qoday, markii dambe waa la dhisay, markii dambe waa la shubay. Haddii aliba ku reeyay buundooyinka iyo dhulka gaadiidku isaga kala gudbayo, waad aragtaa sida loo dhisay. Dhulka guryaha hortooda, albaabada guri waliba intuu leegyahay waa mitirada loo saaray, albaabka looga jaray, buundada uu ka gudbayo. Xaaladiisa waad aragtaan. Waxaan idin leeyahay reer ECC iyo cidda qusaysaba, maamulkeena iska rab taagno, aynu ka shaqaysano. Waxa weeye mujribkii Muuse Biixiyo wixii Alla hadduu inaga saaray, isku tiirsanaashaan muujino. Sidaasaan leeyahay. Warbaahinta iyo cid kastoo haddeer meesha ka soo waa salaamayaa, iyo haddii waa salaamaya.
Runtii horumar muhiim ah ayaa ka socda gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo. Waxaan rabaa maalinba inaan qayb ka mid ah aan idinla wadaago, laakiinse waan hubaa dad wanaagsan ayaa tihiin inaad muuqaaladan aad meel fog aad gaadhsiinaysaan. Sababta aan u soo duubayana waxa ay tahay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ah inaad aragtaan in maamulka howlaha uu ku jiro iyo inay shaqooyinku ay socdaan iyo inuu isagu isku filan yahay oo cid aan Ilaahay ahayn uusan u baahnayn, iyo arrinka labaad oo ah inay cadowgu ay ka naxaan oo ay arkaan haddii ay dhihi jireen isma maamuli karaan, waxna ma qabsan karaan. Muutuu biqaydikum, ku dhinta cadhadiina. Arrintan ayaana markhaati idiin ah. Weliba tan keliya ma aha, mashaariic fara badan oo kale ayaa socota, iyagana waan soo wadaa. Indhahaynu ka tuurana cadowga meel kastay joogaan, faamaleedhada iyo daaqadaha uga tuura, siina sheergareeya, meel walbana gaadhsiiya.
Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intii ka kulmi doono, fi amaanillah.